الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walbo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Waa walaalkiin Cuteebe Sheekh Axmed iyo barnaamijkii aan ugu magac daray Ogow Xanuunkaada, qaybtii afaraad. Insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa qaybtan afaraad calaamooyin dhowr ah oo dadka qaarkood ay ku wareersan yihiin. Haddaba haddii aad isku aragto calaamooyinka noocaana, waxaad ogaataa xanuunkaada. Calaamadda koowaad waxa weeye walwal, walwal joogta ah. Had iyo jeer inaad walwasho oo aada cabsato, walwal iyo bakdin aan dhammaad lahayn mararka qaarkood, waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad, xanaaq aad iyo aad u fara badan oo aan la soo koobi karin, oo ruuxa uu iska xanaaqsan yahay had iyo jeer, iyadoo wax laga hadleeyey iyo iyadoo aan waxba laga hadlayn, ruuxa inu iska caroodo biduuni sabab, ayadana waa calaamadda labaad. Calaamadda saddexaad, haddii aad isku aragto diberyo fara badan had iyo jeer, caloosha inay kusoo fuurto, caloosha inay kusoo fuurto, mararka qaarkoodna aad ka dareemayso hawo ama aari oo kaleeto, haddii aad isku aragto, ayadana waa calaamadda saddexaad. Calaamadda afaraad aan kuu tilmaamayo, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka raal noqdo, inuu ku xanuuno saydka bidix, dhanka bidix, isha, gacanta, lugta bidix, yacni jeexaan bidix oo dhan inuu ku xanuuno had iyo jeer haddii aad isku aragto, ayadana waa qaybta shanaad. Qaybta lixaad, haddii aad isku aragto culays xagga garbaha ah oo gadaale, had iyo jeer ruuxa inuu ka dareemo culays xagga garbaha ah, culays margiyada, qoorta, yacni inuu yacni wax ximbaarsan yahay oo kaleeto, ama ruux wax duudsan oo kaleeto, inuu dhabarka ka dareemo culays aad iyo aad u fara badan, waa calaamadda lixaad. Calaamadda toddobaad, haddii aad isku aragto lalabo fara badan, lalabo, bogga in lagaaga dhigo, dadka qaarkoodna ay u maleeyaan inay gaas tahay, laakiin aan gaas ahayn. Dhakhtar markaa u tagto waxa lagu leeyahay waxba ma qabtid. Dad fara badan waxaan arkay tubooyin la geliyey, si walba lagu sameeyey, ilaa hadda bogga looga dhagan yahay. Had iyo jeer haddii aad iska dareento bogga, bog xanuun iyo lalabo sida gaaska oo kaleeta in lagu qabto, ayadana waa xanuunada noocaana ee aan kuu soo wado jawaabtooda. Haddii aad isku aragto caajis xagga salaada, had iyo jeer inaad dareento caajis xagga salaada ah, had iyo jeer salaadda markii la gaaro inaad duhurkii aad dukato xilliga casirka, casirkiina aad dukato xilliga maqribka, sometimes ayadoo la adimayo, la aqimayo, aad maqlayso oo aadan salaaddii aad danaynaynin. Mararka qaarkoodna laga yaabo markaa adimka iyo aqimka aad maqasho inaad naxdo, markii adimka uu dhaco ama aqimka uu dhaco inaad naxdo, ayadane waa calaamooyinka lagu garto xanuunada noocaana ee amraadda quluubta ah. Waa calaamadda sideedaad. Calaamadda sagaalaad, haddii aad isku aragto had iyo jeer habeenkii markii aad jiifto naxdin inaad la soo kacdo, naxdin in hurdada lagaa kicinayo, markii aad jiifato in hurdada lagaa nixinayo oo aa ruux hal mar uu soo boodayo, ayadana waa calaamadda sagaalaad. Calaamadda tobanaad, haddii aad dareento kuleel jirka ah oo aad dareemayso in dab oo kaleeto lagugu afuufayo, dab sida dab in laguu soo dhaweeyo oo kaleeto, afuuf jirka ah oo kuleel aad ka dareento, ilaa ruux uu maryaha tuuro, soo qubaysto, sariirta tago, haddana kuleel cawdo dhan, waxaa laga yaabaa ruuxa inuu isgedgediyo, inaysan hurdo ka imaanin, ayadana waa qodobka tobanaad. Qodobka 11aad, haddii aad dareento lacagaha ku soo galayo meelay ka baxaan inaad garaweyso, had iyo jeer lacagaha ku soo galo inaad garaweyso meeshay ka baxeen, wax aad ku qabato aysan jirin. Cawada haddii ku soo gasho $2,000 ama $1,000, meelay ka baxda inaad garaweyso, ayadana waa mashaakilka ummadda haysta, waana calaamadda 12aad. Haddii aad dareento calaamadda 13aad, Habeenkii markaad jiifto in naqaska lagugu dhajinayo, naqaska in lagugu dhajinayo haddii aad dareento, waa xanuunada shayaadiinta ama xanuunada nafsaaniga loo yaqaano. Haddii aad dareento had iyo jeer dareen ziyaado ah, hormoonkaadu inuu ziyaado yahay, yacni sida dadka qaarkood ay dhahaan ruuxa inuu ziyaado uu wax u dareemo. Masalan hadduu nin yahay inuu naag dareemo, hadday gabartaan inay nin dareento, dareen ziyaado ah, adigoo reer le iyo adigoo reer lahaynba, inuu dareenkaada, feelingkaada, hormoonkaada uu iska kaco biduuni sabab, haddana marmarka qaarkood uu zaa'id yahay, mararka qaarkoodna aad tahay zero, qof aan waxba dareen lahayn, adigoo lagu qaba iyo adigoo lagu qabinba, si walba dareenka in lagaa dilo, mararka qaarkoodna dareenkaadu inuu noqdo ziyaado. Iyadana waa qodobka 13aad. Qodobka 14aad, haddii aad isku aragto cirba xanuun, cirbaha inay ku xanuunaan, cirbaha inay ku xanuunaan haddii aad isku aragto, ayaduna waa xanuunada noocaan ee shayaadiintu ay leeyihiin. Haddii aad isku aragto qodobka 14aad, qoyaan fara badan, qoyaan aad iyo aad u fara badan oo sida infekshinka oo kaleeta ah, dhakhtar baad tegaysaa, waxaa lagu leeyahay infekshin ma qabtid, halkanna waxaa kaa socda qoyaan aad iyo aad u fara badan oo maryaha hoose kaa qoyo, ayadana waxaa lagu gartaa xanuunada noocan ee shayaadiinta. Xanuunka 15aad, haddii aad dareento buuq iyo qaylo inay dhagaha kaaga furan yihiin, buuq iyo qaylo inay dhagaha kaaga furan yihiin, waxaa lagu gartaa xanuunadan shayaadiinta ama xanuunada nafsaaniga ah. Qodobka 16aad, haddii aad isku aragto oodin feeraha halkaa ama dhabarka xagga gadaale, haddii aad isku aragto ama dhabarkoo dhan oodimo haddii isku kaa taagaan, had iyo jeer inuu muruq kugu taagan yahay, inuu oodin kugu taaganta haddii aad isku aragto, waa xanuunada lagu garto shayaadiinta. Qodobka 17aad, haddii aad isku aragto riyada dhexdeeda in cunto lagugu siiyo, cunto qarow, adoo meel sare ka soo dhacayo, adoo lagu eryanayo, adigoo lagu bursanayo, waa xanuunada noocaana ee shayaadiinta lagu yaqaano wey. Qodobka 18aad, haddii aad isku aragto had iyo jeer neef fara badan, aariyo, hadda hadaad soo weysaysato markiiba inay weysada kaa jabto, neef xagga gadaala ah, ayaduna waxaa lagu yaqaanaa calaamooyinka shayaadiinta, waana qodobka 17aad. Qodobka 18aad ee lagu garan karo xanuunka ku haya inuu yahay xanuun dhakhtar ama inuu yahay inaad u baahan tahay xanuunkaadu cilaaj, waxaa lagu gartaa qodobka 18aad, haddii aad dareento had iyo jeer dadkuna inay ku dhibaan buuqa iyo khaylada keliga, yacni ruuxa inuu jecel yahay inuu keligiis meel joogo, keligiis nalka inuu damiyo, keligiis qol isku soo xiro, dadkoo dhan ay uu dhibsado, ciidan waxaa lagu yaqaanaa xanuunada shayaadiinta. Qodobka 19aad, haddii aad isku aragto mararka qaarkood raashinka inuusan ku dhadhamaynin, wax cunto ah inaysan ku dhadhamaynin, oo raashinkii aad dhibsanayso, laga yaabo ruuxa inuu muddo raashin ka go'o, mararka qaarkoodna inuu cuno si waali ah oo xadka dhaaf ah, ciidan waxaa lagu gartaa xanuunada shayaadiinta. Qodobka 20aad, haddii aad isku aragto madmadow xagga jirka ah, meel inay ku madoowaato, feeraha, garbaha, canjiraha, madoowaad haddaad isku aragto, aad mooddo inay jug kugu dhacday, wax kugu dhacay inaysan jirin, meel ku madow baa arkaysaa, cidiyo kugu sawiran baa arkaysaa, mararka qaarkood waxaa arkaysaa gacan kugu sawiran, haddii aad isku aragto waa xanuunada shayaadiinta. Calaamooyinkaas aan kuusoo sheegoo dhan, walaalkayga muslimkow, haddii aad isku aragto, ha isku daalin dhakhtar, ha isku daalin daawo. Xalka keliya ee kuu bannaan waxa weeye intuusan kugu sii raagin xanuunka inaad iscilaajiso, isdabiibto, inaad iscilaajiso oo aad isdabiibto waa xalka keliya ee ugu wanaagsan weeye. Mar hadduu xanuunka kugu raago waa wax aad iyo aad u dhib badan. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa calaamooyinka aan tiriyey ayagoo leh bay haddana guryaha iyo isbitaalladay taagan yihiin. Isbitaallaa leen loogu jiraa, guryihiyaa la fadhiyaa, xanuunkii baa la fududaysanayaa. Hadhown waxaa lagu keenayaa ruuxii oo keligiis daldalmaayo, iska hadlayo, oo neerfihii ay ku dhafteen.
Xanuunada shayaadiinta waa khatar. Calaamooyinkan aan kuusoo sheegay, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, haddii aad isku aragto, waxbaha isku fiirsanna, isdaawey oo iscilaaji. Iscilaaji oo isdaawey. Sidee baa isku cilaajinaysaa oo isku daaweynaysaa? Sidee baa isku cilaajinaysaa oo isku daaweynaysaa? Wax weyn ma aha. Laba ayaan u kala qaadaynaa daawada. Dadku waa labo: dad Qur-aanka yaqaana ee yacni tilmaamaha loo sheegay ama Qur-aanka loo sheegay akhrisan karo, ayagoo iscilaaji karo, iyo dad aana Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala garanayn, xaggaana xanuunsan, iyo dad Qur-aankii yaqaana haddana aan iscilaaji karin. Saddex nooc wey. Awal qabla kula shayin, waxaa la isku dayaa ruuxa inuu horta asigu taragareeyo inuu isdaweeyo before xanuunka intuusan kugu siyaadin. Haddaa calaamooyinka aan kuusoo sheegay aad isku aragto, before intaadan cilaaj tegin, dhakhtarna aad u tegin, taladan qaado. Waa dadka bilowga ah weeye. Bilowga hadduu ku hagaago, wax kaloo dhan way ku hagaagayaan. Bilowga hadduu ku hagaago, wax kaloo dhan way ku hagaagaya, cilaajkaado dhan buu ku wanaagsanaanaya. Laakiin hadduu bilowga kaa qaldan yahay, cilaajkaadu kuma hagaagayo, ilaan aasaaskii dhan baaba kaa maqan. Ruux maba yaqaan cilaaj, hal mar baa lagu soo booday, waxbaa ka dul hadlay, cilaaj iyo waxa maba yaqaan. Dadka qaarkoodna maba aaminsanaba, dad baa laga dhex hadlaa. Dadka qaarkood maba aaminsanaba cilaaj iyo waxyaaba noocaasa. Haddaba taladan ugu muhiimsan qaado. Talada ugu muhiimsan waxa weeye, kow, inaad barato adkaarta subaxii iyo adkaarta galabkii. Labadaas adkaarood baro. Waa adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa. Waa labada adkaaro ugu muhiimsan weeye. Labadaas adkaarood haddii aad barato, cid ku soo gelayso haba yaraatee ma jirto. Password baa kugu xiran. Ilaahay baa subxaana wa tacaala malaa'ig kuu soo diray, Ilaahay baana ku ilaalin subxaana wa tacaala subaxii ilaa galabkii. Galabkii markii la gaarona adkaartaa galabtii akhriso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa ilaalinayo shar iyo shaydaan oo dhan iyo dadka sharta ku shaqaysto o dhan. Ilahay baa subxaana wa tacaala kaa ilaalinayo. Labadaas adkaar markaa barato, adkaarta subaxii, adkaarta galabkii, qof walba wuu yaqaanaa. Dadka aqoonina hab ha ka raadiyaan Xusle Muslimka, kitaabka la yidhahdo adkaarta subaxii, adkaarta galabkii. Intaa waa talada koowaad. Talada labaad, ruuxa inuu had iyo jeer badiyo dhagaysiga Suuratulbaqara. Haddii uusan garanayn Qur-aanka, had iyo jeer waa inuu badiyaa dhagaysiga Suuratulbaqara. Dhagaysiga Suuratulbaqara waa dadka aan garanayn Qur-aanka. Labo, saddex, ruuxa waa inuu ku dadaalaa salaadaha, weliba salaadaha salaada subax waa inuu ruuxa ku dadaala. Haddii uu yahay nin iyo haddii ay tahay gabar, waa inay ku dadaalaan salaadaha, weliba salaada subax inay aad iyo aad ugu dadaalaan. Waa talada saddexaad ee aan siinayo dadka noocaas ee aan garanaynin Qur-aanka, hal marna lagu soo booday, xanuunkooduna aan garanaynin. Waa inay salaada subax ilaaliyaan. Hadduu nin yahay, inuu ku dadaalo shanta salaadood inuu jamiica ku dukado. Haddii ay gabar tahay, inay shanta salaadood ay ilaaliso. Waxaa kaleeto looga baahan yahay qofka inuu barto adkaarta subaxii, adkaarta galabkii. Waxaa kaleeto qofka looga baahan yahay had iyo jeer inuu badiyo dhegeysiga Suuratulbaqara, inuu dhagaha gishto ruuxa, inuu dhagaha gishto, uu badiyo dhegeysiga Suuratulbaqara. Taa waa dardaaran guud weeye. Dadka Qur-aanka yaqaana ayagana waxaan kula dardaarmayaa, waan u sheegayaa inay akhriyaan Suuratulbaqara daa'iman. Haddii ay dhammayn karaan, inay dhammeeyaan Suuratulbaqara daa'im. Dhammeey, akhriso Suuratulbaqara. Markaad maalin walba akhriso, waxaad kaloo akhrisaa Aayad Kursi. Ku dadaal akhrinta Aayad Kursi. Waa haddii aad taqaano Qur-aanka. Ku dadaal akhrinta Aayatul Kursi inta aad ka akhri karto, 200, 300, 500, 600, 700 oo Aayad Kursi intaad ka gaari karta akhri. Waa daawo laa shaka wey. Aayatul Kursi waa aayad cajiib ah. Hore ayaan kaga duubnay muuqaalo horeeto. Aayatul Kursi akhrinteeda inaad daa'into, adkaarta subxi, adkaarta galabkeeda aad daa'into, had iyo jeerna inaad ku dadaasho sadaqada. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: dadkiina jiran ku daaweeya sadaqada, sadaqadana ku dadaal, waayo sadaqadu dhibka soo socda iyo kan ku hay intaba way kaa xijaabaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha kaa ilaaliyo. Markaad sadaqada baxsatid, adkaarta subxi aad akhrisatid, salaadaha aad ku dadaashid, akhrinta Suuratulbaqara aad ku dadaashid, sabarna aad la imaatid, Cid kaa guulaysanaysa haba yaraatee ma jirto. Waatuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Intaas markaad samayso, xanuunkaaduna weli aaladaala dhacayso, markaa tag goobaha cilaajka, meesha dadka lagu dabiibo tag. Weliba qof walba miyaa u tegaysaa? Maya. Qofka aad ku tuhmayso alla ka cabsi, caqiido, cibaado, nin aad iyo aad u yaqaan inuu yahay cilaajka. Laakiin nin walba wax cilaajiya haddaad u tagdo, dad fara badan oo dadka cilaajiya oo aan waxba ka garanaynin baa jira, oo xaqiiqadadi aanay cibaadada iyo salaadaha ku wanaagsanin baa jira. Had iyo jeer ruuxa aad ku tuhmaysid alla ka cabsi, cibaado lagu kalsoon yahay, ruuxa lagu kalsoon yahay, ruuxa u tag, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tala saaro, la kaasho. Hadduu xanuunkaadu kugu raagay, waa laba shay. Dadka xanuunku uu ku daaho waa laba shay. Ama ruuxa inuu yahay ruux aan dadaal lahayn, oo aan ruux aan dadaal lahaynba inuu yahay, ama ruuxa wax cilaajiyeyna wax ka qaldan yihiin, wax u dhexeeya malaha. Waxaad samaysaa had iyo jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari, Ilaahay isku xir, Ilaahay sujuudda ku bari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ooy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku bihin bihi, oo danahaadii ayatiinkaada u sheego. Cidda wax caafisa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Calaamooyinkan aan kuu soo sheegay haddii aad isku aragto, iscilaaji insha Allahu tacala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaa caafiyo. Intii muslim xanuunsanne Allah ka dulqaado insha Allahu tacaala. Walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.